Lagu leeyahay all glitter is not gold, wixii dhalaalaa oo dhan dahab maaha. Waa sidan oo kale, propiga waa sidan oo kale. Bal waa kaase yaa maalina sawirtay yomina ayaam Shiiriin Cabdiwahaab tawaslahay marxala. Shiiriin ayaa maalin maalmaha ka mida xaaladan gelaysay. Yaa ku fakeray weliba calaashaan min calaashaan waaxid masaab xaaraam bilaa galb, yani qof bilaa qalbi iyo bilaa naxariisa dartii ayaa heerkaa ugu sugan tahay. Okay, Shiiriin horta waa fanaanadaas millions billions taageero leh, la jecel yahay, codkeeda carab cajab iyo caalamkaba ku hanatay. Shiiriin waxay leedahay laba hablood oo ay nin hore markaa u dhashay oo lagu kala magacaabo Hana iyo Maryaam. Waa labada hablood intaa laale gashaantiyaa, maasha Allah, quruxda badan. Waa gabadh loo hanweynaa, sharaf mudan, la tuhmayey, yacni dad badan u ahayd tusaale lagu daydo. Loo qaali gabadhan wax kale may sameyn, wuxuun bay jeclaatay. Ha, wuxuun bay jeclaatay. La jecel weynaa markaan le waa sidan. Qofka wax jecel isaga isagii maaha, garta isagaa leh, xaqa isagaa leh, cudurdaar in loo sameeyo isaga xaqu leh, cimaamada in lagu turo isaga ayaa xaqu leh, waayo isaga isagii maaha. Mararka qaar waxaad la kulmaysa xaalado adan weligaa niyeysan adigoo adiga inaad qaadi kartid. Jacaylka ayaana taa iska leh. Okay, anigu gudagala in yar qisada. Ninkan waxaa la yirahdaa Xusein, waa ninka ay jeclaatay. Juhdi, dadaal iyo tacab badan ayaa ka galay sidai usoo xerigelin. Way soo xerigelisay, wuu gursaday, nolosha ayuu la wadaagay, laakiin qolofkiisa ayay soo xerigelisay, may soo xerigelin marnaba qalbigiisa. Okay, ninkan markuu nolosheeda kusoo biiray, wuxuu isaga laftigiisa uu ka dhex arkay danihiisa, saa darteed buu u gursaday, nolosha uu ula wadaagayay. Kadib waxaa dhacday inuu ninkani ahaa dadka mukhadaraadka iyo waxyaabahaas isticmaala. Iyadii wuxuu gaadhay heer uu nolosha ka rido oo iyadii baro ayaa la sheegay. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay in iska daa wax kale ee reerkii isaga dhalay ay daalac u raacaan iyadii oo maagaan oo social media meel kasta ay ka canaantaan, kaga dhaga hadlaan, oo xitaa si toosa ay u aflagaadeeyaan, iyagoo markaa leh inankeegiibay afduubatay, inankeegiibay dee sixiratay, inankeegiibay guriga fadhiid ka dhigtay. Sababta ah ninkan maadaama waxaa budada iyo waxyaabaha yaqaanay, ninkan odayga ah ma ahayn mid marnaba intuu shaqo tago oo bixi jiray, dee halkaas iska fadhiyi jiray. Maxaa ka maqan? Bahashiisaasna wuu jiidi jiray. Wuxuu sameynayo lacag, adduun, gawaadhi, wuxuu u baahan yahayna iyadaa farta ka saaraysay. Iyada oo Shiirina ayaa ninkan farta ka saaraysay. Marka reerkii isaga dhalay aad ba iyada ugu kaceen. Waxbay hadal kugu daalin adoo xaaladda markaas ahayd, buuq badan baa meesha yimi, maadaama faamilkiina soo galeen buuq buuq, isaguna ilaa nin jecel maahe, waaba islaayeen. Iyadu waa taa isxiirtay, buuqii, xanaaqii, dhibaatadii, jacaylkii. Waayo mar walba waxay odhan jirtay ninkan yacni ma ninkan waxay ku waalato oo tirahdo ma aqdar shaciish biduuno, yani isaga la-aantii ma noolaan karay, waa indhahayga, dhegahayga, wadnahayga ayaa oo ay xitaa heer isgaadheen iyada iyo faamilkeeda ay isugu dhacaan oo heerkeeda hadda waa hooyadeed iyo walaalkeeda la yiri mar xitaa guriga ayay uga eriday calaashaan ninkan, sababta ah walaalkeed wuxuu ahaa xisaabiye. Dabadeedna lacag badan bay kasoo qaadi jirtay, ninkan ayay siin jirtay. Dabadeedna markuu yiraahdo isagii dee hooyadeedna, "Shiirin, ninka waan ku aragnaayo, dee indhabeel baad ku tahay, ya bal naftaada iyo maalkaaga la kala hadh," ayayba iyagii daalac u raacdo, guriga ka eriday. Tiri, "Ma ninka noloshaydii, indhahaygii, noloshaydaba aan ka jeclahay baad wax ka sheegaysaan? Iska taga, idinkaa fudud." Saasaa xitaa mar dhacda baa lagu leeyahay ninka, yacni Shiirin heerka ay maraysaa lagu sheegayaa. Kadib maxaa dhacday? Adigu sheekada waxay isku soo biyashubatay maadaama caa'iladiisii ay soo faragashatay, yaa oo iyadii buuq aan caadi ahayn ku furan yahay oo timo xirato oo waalan gaadhay, xaaladaan caadi ahayn ayaa caa'iladiisi markay soo faragashatay waa islaayeenba. Marka islaayeen dee laba ninaan hore u jeclayna, isaguna heerkii uu ka raacay oo yacni waxba kala jeclaan waaya aragtay, ba maxkamad isla fuuleen, way kala tageen. Isagana waxaa lagu xukumay lacagteedii, hantideedii in badan inuu usoo celiyo uu ka cunay dee inuu usoo celiyo. Dabadeedna iyada sidaa laysku ogyahay oo walaalkeedii hooyadeed ay ku faraxsan ninkaa inuu mar keliya uu ka dhammaaday, ayaa waxaa dhacday mar dambe inay tiri, "Waan caafimaado, saxdii baan noqdayoo caadi baan ahay imika, oo aan laftiga buuq bay igu furnaa, yacni aan laftigayga qaladaadkayga iska badnaa, xaalad adag baan ku sugnaayo." Yani laga dareemay inay ninka kusoo noqnoqonayso. Show ninkina xaggan kala hadlayaayo gaari qaaliyo markaas ay u iibisay beriga iyo waxbuu usoo celiyo, adu maslaxaad iyo waxbuu wadwaday ilaa ninkan hantideeda ka maarmaaye. Sidii bay haddana jeclaysteen inay isugu noqdaan. Guri bay haddaba tageen. Sheekada haddeer guntiga gabagabadii baan u soconaa. Guri ayay karaysteen, waxay ka karaysteen xaafadaha dhexe, macnaha xaafadaha taajiriinta iyo faqiiriintana toona maahay, xaafada aan la garanayn xaafadahooda ahayn. Gurigaas ayay galeen, 4 habeen bay halkaa ku sugnaayeen.
Afartaa habeen xaalad kale ayay ku jireen. Hadda waa xaalad kale aan la malaysan karin. Adduunkana may joogin, aakhirana may gaadhin, waayo bahashi iyada ahayd budadii ayayba noocba nooc ay iska dhaamiyeen: buluug, buluug maari, casaan, yellow, orange, green, grey, wax walba noocba nooc bay bahashii ay cabayeen. Kadib maxaa dhacay? Walaalkeeda ogaaday. Walaalkeeda markii horeba ka xun inay cafiday ayaaba lagu sheegay in guri halkaa wada degan yihiin oo ay ku wada nool yihiin, yaa iyada iyo naag kale iyo isaga. Dabadeedna markaas meesha ugu tegey, wuu soo bureeyey, waxaa lagu soo jiiday, wuu qaraacay, dhakhtarkii buu geeyey. Wuxuu geeyey dhakhtarkan markaa dadkan loogu talagalay bahasha caba ee aan saxdahayn, qofka markaa uu caadiga ka baxo. Meeshii baa la geeyey. Meeshii marka la geeyey waxaa la yiri maadaama diidiidaysa wuu jugay dadka, laakiin waxay leeyihin caadi wuu dilay, laakiin waxaa la yiri maadaamay diidaysa inay dhakhtarkaa gasho, isna wuu ku khasbay, isna wuxuu lahaa walaashay nolosha laga ridayaa, walaashay baan qabsanayaa. Ninkii odayga ahaa ay indhabeelka ku ahayd baa ku saaray. Ninkii dabcan marka dhakhtarka la geenay waxaas adigu ogaa dad isjecel bay markaa u ekaayeen, laakiin marka dhakhtarka gashay kadib waxaa la yidhi video soo duubay uu leeyahay: naagtaas waa markii ugu horreysay noloshayda hadda ay tiraahdaan goorma kuugu xumayd, waa markaan Shiiriin bartay. Magaceeda iska daayay, hadalhaynteeda xitaa ma maqli karo, adduunyadan ugu nacbay wuu taagan yahayba. Bini aadnimo yar xitaa waa markuu garabkeeda istaagla. Markaa sheekadu halkaas ayay kusoo gabagabooday. Iminka waxaa la yiri waa ka soreynaysaa dee caqligeedana insha Allah waxaan rajaynaynaa yani inay aakhirka maskaxdeeda ay ka shaqaysiiso, wax badan ay ku qaadato. Shiirin, welcome back baanu ku leenahay.